Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha in aan kusoo qaato kala iibsiga cayaartooyda, khaasatan cayaartooyda ugu magaca weyn ama ugu xiisaha badan ee suuqa ku jira oo aad iyo aad loo rabay in loo kala gato, taasoo hadda ay soo gashay cayaaryahanka Haaland iyo Rodri, taasoo aan la soconno in Real Madrid ayadana ay soo gashay, taasoo ay socoto in doorashadii madaxweynaha kooxda Real Madrid laysku haysto. Florentino Perez ayaa waxaa kusoo baxay nin kale oo la tartamaya oo la dhaho Enrique Riquelme. Riquelme runtii wuxuu ballan qaaday in uu keeni doono cayaaryahanka Haaland, inuu keeni doono magaalada Madrid oo kooxda Real Madrid oo kamid noqon doono, inkastoo kooxda City ay meeshaas arrintaa dacwo ay ka gudbiyeen kadib markii baraha TV-yada lasoo dhigay Haaland oo wato funaanadii Real Madrid lasoo dhigay, taasoo ay dacwo rabaan in ay ka gudbiyaan. Si kastabaatee, wuxuu ballan qaaday in haddii uu ku guuleysto madaxweynenimada inuu keeni doono Rodrina, inuu keeni doono, oo meeshaas waxaa dhici doonta in laba cayaartooy oo City u cayaara inay meeshaas Real Madrid ay aadi doonaan oo ballan qaaday. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu keeni doono tababaraha hore ee Klopp, inuu keeni doono, tababaraha hadda la keenana oo meesha shaqada ka raacday doona haddii uu ku guuleysto. Florentino Perezna waxaan la socnaa in muddo 20 sana inuu meesha uu joogay, 2da sano ugu dambeysana inuusan wax uusan ku guuleysan Champions League iyo La Ligaha Spain, oo culays xoog leh runtii oo aad iyo aad u saaran yahay. Marka haddii la geeyo cayaaryahankan Rodri, waa la soconaa dhexda muhiim weyn ayuu u yahay oo Real Madrid waxaan qabaa si toosa inuu ula qabsan doono ayaan qabaa Rodri, oo runtii Tchouameni iyo uu ka tayo fiican yahay runtii, waana cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, markiis horena ka cayaari jiray Spain oo Atletico Madrid ayaa laga keenay. Waana la soconaa City inuu muhiim weyn u yahay iyo xulka Spain labadaba. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay haddii Haaland la geeyo Real Madrid, runtii waa number 9aad, laakiin dhibaatada ka dhici karta waxaan isleeyahay waa Vinicius Junior iyo cayaaryahankan kale Mbappe, oo waxaan la soconaa Mbappe inuu jecel yahay inuu dhinaca bidixda uu ka dheelo, meeshaasna kubada uu kala soo galo. Vinicius Juniorna wuxuu jecel yahay dhinacaas bidixda inuu ka dheelo. Marka labadooda mid kamid oo dhinaca midigta aadi karo ma jiro. Marka waxaa dhibaato naqon doonto tababaraha saddexdan cayaartoy sida uu u shaqogeli lahay ama uu afka hore saddexdoodba u diri lahay. Haalandna waxaan la soconaa inuusan garbaha uusan ka dheeli karin, oo nambarka 9aad keliya uu yahay oo kubadii loo keeno oo tahay in uu dhaliyo. Marka sidey isu qabsan kartaa? Waa xaalad aad iyo aad u adag. Waxaan isleeyahay haddii City ay soo doonato Real Madrid Rodri iyo Haaland labadaba, waxaan qabaa in ay si sahla ay ku bixi karaan ayaan qabaa, oo sababtoo tababarihii meesha joogay oo ciyaartoydan celi jiray ama ay filayeen in uu koobab la qaadi karo oo magac lahay wuu ka tegay. Marka ma u malaynaya tababare kale inuu ku qanci karo inay sii joogaan kooxda City. Marka haddii ay usoo jeesato Real Madrid in cayaaryahanadaas ay la wareegaan, waxaan qabaa in ay la wareegi doonaan ayna qaadan doonaan ayaan qabaa. Cityna waxay culays ka saaraysaa, sida aan la soconno, Anderson oo u cayaara kooxda Nottingham Forest, kaasoo ay codsadeen inay lasoo wareegeen, hase yeeshee laga diiday, oo ilaa iyo 105 milyan ayay rabtaa in kooxda Nottingham Forest looga, taasoo aan la socono Declan Rice in West Ham looga soo gaday. Waana runtii cayaaryahanada dhexda ka dheelo ragga maanta ugu fiican Premier League ayuu ku jiraa. Cayaaraha adduunka hadduu tagana waxaan qabaa inuu meeshaas wacdara oo ka dhigi doono. Haddii uu wacdara oo ka dhigi doonana oo ka dhigana, waxaa kordhi doona lacagtiisa ayaa sii kordhi doonta. Marka City waxay rabtaa inay meeshaas ay kasii gaarto, wayna la socotaa in cayaaryahanada Rodri inuu ka tago dhici karto iyo cayaaryahankan kale laftigiisa Haalandna way u badnaa doontaa haddii Real Madrid uu ku guuleysto Enrique Riquelme haddii uu ku guuleysto. Haddii aan u leexdo dhanka iyo cayaaryahan kale ee RB Leipzig ee u cayaara Diomande, kaasoo aan la soconno inuu RB Leipzig u cayaaro, cayaaryahan aad iyo aad u fiican, geesahana ka dheelo uu yahay, kaasoo ay rabtay Liverpool inay lasoo wareegto, hase yeeshee PSG ayaa soo gashay. PSG hadday soo gashana waxaan fili doonaa in dhankaas iyo PSG oo aadi doona, inkastoo ay rabeen dhinacan Saalax oo midigta inay cayaaryahan u keenaan.
Cayaaryahankaas ay keenaan ay muddana indhaha ay ku hayeen. Hase yeeshee PSG laftigeeda waxay rabtaa inay isxoojiso. Waa markii labaad ay Champions League ku guuleysatay, waxay rabtaa markii saddexaad in ay kusii guuleysato. Runtiina waa cayaaryahanada geesaha ka dheera maanta adduunyada jooga, cayaaryahanada ugu fiican ayuu ku jiraa. Laakiin Liverpool waxay heli doontaa fursad ayadana Barcola oo meeshaas ay PSG ay ku gado, oo markaas Barcola ayaa laga yaabaa inuu Liverpool uu soo aado oo meeshaas ayagana ay ka faa'iideystaan. Laakiin waxaan fili doonaa cayaaryahankaas inuu aadi doono dhanka iyo PSG, Enrique inuu aadi doono ayaan fili doonaa. Liverpoolna runtii waxay ku khasban tahay in ay keento cayaaryahano garbaha ka dheeri inay keensato. Marka Liverpool waxaan qabaa in garba ay keensanayso in markaas oo cayaaryahankaas Barcola oo anfici doono. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Barcola waa la soconnaa, ma aha cayaaryahan aad iyo aad u xoogan, Premier Leaguena kubad xoogan ayaa laga dheelaa, sidee ayuu ula qabsan doonaa? Taasna waa su-aal laftigeeda laisweydiinaya ayay noqon doontaa. Marka waxaan fili doonaa inay Premier Leaguea cayaartooy garbaha ka dheeli ay ka raadi doonaan, inkastoo cayaaryahano fiican oo garbaha ka dheeli aysan joogin. Waxaana qabaa in Gordonkii kooxda Newcastle oo Barcelona qaadatay inay Liverpool mar hore inay ku degdegta ayay ahayd, hase yeeshee waxaa Barcelona ayaa kala wareegtay. Marka ma qabo cayaaryahano aad iyo aad u fiican oo garbaha ka dheeli inay hadda adduunka ayba joogaanba, oo Liverpoolna ay ku khasban tahay inay hesho cayaaryahano garbaha ka dheel, oo Gakpo sidii hore ma aha. Maxamed Saalaxna kooxdii uu ka tegay. Wiilkan kale oo Rio laftigiis waa wiil aad iyo aad u yar oo weli muusan qabsan Premier Leaguea, mana laysku hadlay karo. Marka xaggay u jeesi doontaa Liverpool? Waa sugi doonaa, waqtiga ayaan kawar sugi doonaa. Waxaan fili doonaa tababaraha cusub Iraola imaatinkiisa inuu naftigiisa tababare aad iyo aad u fiican yahay. Waa laga yaabaa inuu cayaaryahano oo inuu keeno oo caadiya la kadibna ou dhiso, way dhici kartaa, oo ka dhigo cayaaryahano oo weyn oo caalamka ka cayaari karo oo naqon karo booskii Saalax buuxi kara inuu keeno, way dhici kartaa. Marka laakiin Liverpool haddii ay timaado PSG, PSG ayaa kule cayaaryahankaas. Midda kale, cayaaryahanka oo Rodri iyo Haaland ma laga yaabaa inay aadaan dhankaas iyo Real Madrid? Ani waxaan qabaa haddii uu ku guuleysto madaxweynaha cusub ee Real Madrid, Enrique Riquelme, haddii uu ku guuleystay, haddii uusan ku guuleysanba, Rodri waxaan qabaa inuu dhankaas iyo Real Madrid aadi doono. Marka adiga waxyaalahaas siday kula muuqataa, isbebedelka ku socda iyo cayaaryahanada waaweyn oo hadda lagu dagaalamayo, waxyaalahaas siday kula socdaan? Bal fikradahaada nala wadaag.